Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray meherada Guryasamo Mool oo ka kooban 40 meheradood oo ganacsi. Meheradani oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa maalgelisay shirkadda Star Group iyo mulkiilayaal ku bahoobay, waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo sidoo kale mudane iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani Guryasamo Mool, Ismaaciil Cabdi Xasan, waxa uuna ka warramay meheradan ganacsi iyo adeegyada kala duwan ee ay soo kordhin doonto.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi waxa weeye furitaankii moolka. Mudduu socday, muddadaa dheer uu socday. Waxa weeye waxaa laga fikirayo sidii ay u noqon lahayd suuq maaragtay dadkana wax ku soo kordhiya, magaaladana wax ku soo kordhiya. Markaa suuqii maanta wuu inoo dhammaaday, iyada oo maaragtay uu inoo dhammaaday. Dad badan oo meherado badan baa ka furan, meheradahaasoo wixii looga baahnaa laga helayo mar walba, oo wax kasta oo aada uga baahato aad ka helaysa gudaheeda markaad gasho. Waxaad moodaa marka dusha la marayo waxaynu dadka baraynay, aanu doonaynay hareeraha waa loo jeedin karayay, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka korno meheradii yarayd ee gaarka ahayd ee dhinac u jeeday. Waxaynu markaa ugu talagalnay inuu qofku halkan oo aanu dhismo ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inay baarkin u noqoto dadka si ay gawaadhidooda u dhigtaan, oo qofkii intuu gaadhigiisii dhigtay gudaha u galo. Dabeetana dadka waxaynu baraynay inay gudaha qofkii oo nafisahoo degan oo xaruurtiisii wata oo dadkiisii wata inuu si nafisa u galo, oo dabeetana meheradaha uu wax ka iibsado. Laakiin waxaad moodaa dadkeennu imika isagoo qofkii guri dhistay ayaa wuxuu ka hor dhisaa sandaqad uu ugu talagalaayo, is odhanayaa qofkaas malaa sandaqadaaba ka khayr roon inaad waddada kusoo dhawaato. Sidaa daraaddeed markaa waxaanu leenahay waar guduhu waa idiin camiran yahay, gudaha soo gala oo kusoo maaragtay dhowaada haddii aan la yidhaaho, waana idiin furan tahay. Wax walbana waa ka helaysaan, meherado nooc walibana way yaalaan, hadday tahay shirkadihii dhismaha wax dhisayay, hadday tahay adeegii dadweynaha sida maaragtay xawaaladaha amba maaragtay telefoonada, hadday tahay alaabooyinkii kale o dhan, wax walba waa laga helayaa.
Geestoodana waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cali Cumar Guuleed, mulkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ganacsade Cabdalle Jamaal Caydid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaan golo deegaan Xuseen Askar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diriya Toorno, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Waxa ayna u mahadnaqeen mulkiilaha goobtani ganacsi hirgeliyey, iyaga oo sidoo kale u duceeyey meheradani ganacsi.
Waxaa aada iyo aada u mudan in ganacsigeenna iyo macaamilkeenna xagga maarata yani ganacsiga iyo tijaarada inaanu waafajino shareecada Islaamka, oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu aleyh wasalam aynu ku salayno si aynu ugu barakowdo. Waayo markaad ganacsigaaga iyo qaab maamulka maaliyaddaada aad ku salayso wixii Ilaahay ogol yahay ee Nebigu inoo jeedayay calayhi salaatu wasalaam.
30 sannadood horteed taariikhda Afrika caasimadda uunbaa dhismi jirtay. Waxaad moodaa lixda magaalo ee lixda gobolba in ay korayaan, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa bogcaddan iftiimaysa ee ay caawa intaasoo khalqiga oo ehli sharaf iskugu timid.
I'm very glad also to attend this beautiful opening in this beautiful country. I'm sure it's going to help the region here around the city. So I wish you all the best and thanks again for having me here. Thank you so much.
Inaynu hambaliyeyno oo la ducayno ayuu kulankeennan ay muhiimadiisu tahay. Guryasamo Mall oo soo kordhiyey bilicdii caasimadda Hargeysa, wax weyn ku soo kordhiyey. Sida uu Ismaaciil inoo sheegayna wax badan ka bedelay meheradihii laamiyada eegayay iyo dariiqii yaraa.
Runtii waxaynu ku hambalyeynaynaa quruxda iyo caasimadda bilicda ay ku soo kordhiyeen.
Waan soo dhaweynayaa, waan baarikayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu barakeeyo. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysana, waanu wax allaaliya wixii aanu ku gacan qaban karno waanu la garab taagannahay, waanaanu taageeraynaa.
Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa dhaqaalaha iyo cashuurtana runtii iyagaa inta badan laga ururiyaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay suuqan inuu noqon doono suuq bilic iyo qurux iyo maxaan ku rahday suuqba runtii usoo kordhin doona guud ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe.
Saddex meelood marka loo qaybiyo dhaqaalaheenna, meel buu ganacsigu soo saaraa, xoolaha oo quraa ka horeeya. Marka waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo ganacsatada Somaliland kaalin lixaadlay kaga jiraan oo Star iyo kuwa kaleba ay ka mid yihiin, laakiin waxaynu ka codsanaynaa oo aynu ku dhiirigelinaa inay sii labalaabaan maalgelintooda, oo weliba maalgelinta ay ku jiheeyaan meelaha jira iminka dihin oo ay tahay ciddii maalgelin karaysaa inay macaash ka raadiso.
Waxaan uga mahadnaqayaa companiga Star markii hawsha ay iyagu dhismahan bilaabeen, halkaas shishay dowladda hoose leedahayna siday u ekeyd waa garanaysaa. Annagu isbeddelka aan samaynayna iskaashi baan ku samaynaynaa. Companigu door weyn oo dowladda hoose ay u og tahay ugana mahadnaqaysa caawa ayuu ka qaatay in gacantu ay saa u ekaato, laakiin intii ka horreysay meeshaas siday ahayd waa garanaysaa. Dadka reer Maxamuud Haybana waxaan uga mahadnaqayaa inay ilaashadeen dhirtii quruxda badan inaynu ku beernayna ay u baxayaan, wax badan oo wanaagsanna waa soo socdaan. Degmooyinka kale waa laga yaabaa markaa aragtaan waxa badan ee la qabanaya inaad tidhaahdaan degmada Maxamuud Haybe dowladda hoose miya ilowday? Samraasad hela, wax weyn baa idiin soo socdo, khayr baa idiin soo socdo, qurux baa idiin soo socota. Dowladda hoosena idinma ilaawin.
Sharaf bay intaanaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh aan ku daahfurayno hoolkan Guryasamo oo ah runtii mid bilic, muuqaal, qurux, xasilooni, baarkin wax badan ku soo kordhinaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan Maxamuud Habiye, xaafadaha kale magaaladaba. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan baarigo qolyaha isku kaashaday Star Group iyo sidaan maqlay Khadar Beele iyo tiimka isku kaashaday inay ku dhiiradaan inay hanti badan geliyaan dalkooda u quuray oo ay muuqaalkaa quruxda badan laynoo sameeyaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo meheradani ganacsi xadhiga ka jaray, ayaa bogaadiyey mulkiilaha hirgeliyey meheradaasi ganacsi, waxa uuna ka warramay sida ay dowladda Somaliland ay u dhiirigelinayso ganacsiga dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Star Group ee maalgelisay suuqan aad u qurux badan leh, meel aada u ku habboon oo ah halkii magaalada Hargeysa muqaabilkii laga soo geliyey ku beegan, inay runtii qurxiyaan oo ay u huraan maalka intaa leeg inay ka dhisaan suuq aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiita. Oo marka laga soo dego airportkii bilicda koowaad iyo dhulkii la arkayey inay qaran meeshani meel u qalanta caasimad inay sawireen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahnaa Allah idin barakeeyo maalkiina aan u aragnay inta badan inuu maal xalaal yahayna, in Ilaahay maaragtay Ilaahay idinka barakeeyo, idinka iyo inta halkan meherad ka furan doontaba insha Allah ee ku adeegi doontaba ee ummadda reer Soomaaliya ugu adeegi doontaba inay Ilaahay u barakeeyaan. Ilahay idinka baryaynaa beriga Jimcaad.